War-saxaafadeed ay soo saartay Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ee CDG ayaa u dhignay sidan: Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ee CDG waxay soo dhoweyneysaa tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddaday haysay talada dalka. Nuxurka khudbaddii 20-kii Abriil 2025-ka uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey labada aqal ee baarlamaanka waxay ahayd, bay yidhaahdeen, mid iftiiminaysa adkeynta nabadgelyada iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda iyo xalinta khilaafaadka siyaasiga ee soo noqnoqday. Xaruntu waxay soo dhoweyneysaa lambar 1, qarmaynta ciidamada madaniga. CDG waxay taageeraysaa dadaalada dowladdu qaaday ee dhinaca amniga dalka iyo in hubka dib loogu soo celiyo gacanta dowladda. Xaruntu waxay warbixin hore ay u soo saartay kaga dayrisay hubka gacanta u galay shacabka iyo khataraha ka imani kara. Tallaabadan waa mid sare u qaadaysa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Lambar 2, dowlad wanaagga iyo garsoorka. CDG waxay si gaara u taageeraysaa dadaalada iyo dib u habeynta maamulada, gaar ahaan garsoorka iyo cadaaladda, taasi oo sare u qaadaysa madax bannaanida garsoorka iyo marin u helidda cadaaladda. Waxaanay ku dhiirigelinaysaa xukuumadda inay dhammaystiraan hanaanka garsoorka madaxa bannaan, islamarkaasina la dardargeliyo hirgelinta golaha garsoorka qaranka. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in lagu dhiirigeliyo warbaahinta xorta ah ay ku dhiiradaan doodaha cilmiga ku dhisan iyo in si madax bannaan ay uga hadli karaan cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adeegyada bulshada. Lambar 3, ka qaybgelidda bulshada iyo wadatashiga. Xaruntu waxay bogaadinaysaa ballanqaadkii madaxweynaha ee ku saabsanaa in muwaadiniintu si ballaaran markaasi ay uga qaybgeli karaan go'aan qaadashada qaranka. Si arrintaasi loo xaqiijiyo, xarunta CDG waxa ay soo jeedinaysaa in la qabto shirar dadweyne iyo madalo furan oo lagaga hadli karo jihada siyaasadda iyo horumarka doorashooyinka dalka. Lambar 4, xaaladda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Dib u dhaca doorashooyinku waxa uu noqday xudunta khilaafka siyaasiga ee dalka ka jirta. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu yidhi: waxaanu taageeraynaa ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inuu doorashooyinku wakhtigooga ku dhacayaan. Xarunta CDG waxay mar kale adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in la dardargeliyo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan dhammaanba xisbiyada qaranku, haweenka, aqoonyahanka iyo dhallinyaradu, iyadoo cidna aan laga reebin. Ugu dambeyntiina waxaan ku dhiirigelinaynaa, bay yidhahdeen, hay-adaha dawliga iyo shacabka iyo saaxiibada caalamigaaba inay sii xoojiyaan taageerada dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo horumarka Somaliland. Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.